War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadi salaamad reer Somaliland meel bay joogtaan. Waa channelkeenii difaacidda qarannimada Somaliland. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay waa arrinkan baryahanba socday, mana soo gelan baryahan. Waxaan siray waa dadkan wada waalanaya cilaajka ah, kii dantiisa la waday iyo kii danihiisa gaara watay iyo wixii waa la xiriirinaya. Niman waaweyn oo mutacalimiin sheeganaya, niman waaweyn oo abwaano sheeganaya, niman waaweyn oo sheekh sheeganaya, oo bal ka warran dantiisii garan la, oo nin munaafiq ah intuu foosto soo riixo ama munaafaqadii yar soo riixo ay horboodayaan, ayna fahansanayn. Ilaah baan idinku dhaashay, taa ka war miyaan dadkaas cilaaj ahayn? Waan idiin dul istaagi doonaa, waan idiin sharaxi doonaa. Waxaad arkayseen xitaa qaar baad arkayseen, waxaa jirtay lahaa Cabdiraxmaan Ciro ilmo yaroo 3 jira u dhibano u xidhan, ilmo yaroo 5 jira u dhibano u xidhan. Waxaad arkayseen dad lahaa Cabdiraxmaan baa dad dhul ka qaaday. Waxaasoo dhan bal waan idiin dul istaagay, anaa idinka daba geenaya. Horta barnaamijka waxaan ku horreysiinayaa Somaliland maanta waxay u gacan gashay oo jaanta iyo cidhibta isla helay. Bal hadda hadalkaygaa dhegeysta. Somaliland maanta waxay u gacan gashay oo jaan iyo cidhibta isla helay kii aanay jeclayn Somaliland inay jirtay, Soomaali weyn kaa watay, filinkaa watay, kii filinkaa watay, ama reer Shaxaaq ha noqdo ama Soomaaliyada ha noqoto ama meelaha ha noqotee. Kowdhah, kii Laascaanood ka soo cararay ee xadkii Somaliland intuu soo raray oo keenay, ee tiknikadii ka soo cararay, ee saraakiishii ka soo cararay. Soo laba maaha. Nin kursi doonaya oo xusbi la ordaya oo diidan ummaddaa in qarankaa la dhiso oo la mideeyo oo dowlad la dhiso oo dastuur fiican la wada dhiso oo qaranka la wada yeesho loo sinaado diidan, oo isla haddii maanta Cabdiraxmaan Ciro ama xusbiga Waddani taa sameeyo kursigaas heli maysid, waa kaa baaba'aysa. Soo saddex maaha. Maxaa idin idhi? Mid Soomaali weyn wata, mid qarankan baabiiyey oo ku fashilmay oo tiknikadii iyo Balaascaanood iyo xadkii ka soo cararay, mid kursi doonaya. Soo saddex maaha. Mid xukuumadihii hore lacag gunaa meel ugu dari jireenoo ama abwaan ha sheegto ama sheekh ha sheegto ama siyaasi ha sheegtee, lacag caagleyna qaadan jiray oo bilaash fadhiga ku cuni jiray. Soo afar maaha. Hadduu allaba qadarkeeda leeyahay, iyo dad kontraagyo ku haysta oo NGO ah haysta oo hay'ada meesha keensada oo kontraagyo keensada oo wasaarad kasta dhex fadhiya. Horta intaasaa jaan iyo cidhibta isla helay. Meeshiina waxaa madaxweyne ka ah nin ku qanacsan in la yidhaahdo waa humble. Hadda bal hadalkaygaa dhegeysta. Nin kala weyn tahay inuu ummaddaa sharcigii iyo dastuurkii iyo nidaamkii uu ku dhaqmo ee sharcigii ku dhaqmo, waxaa kala weynaatay in la yidhaahdo Cabdiraxmaan waa humble. Humblenimadaasuu happy ku yahay inuu tuugtaa ummadda ka qabto, inuu qarankaa dhiso, inuu wasaaradaha dad wanaagsan keeno, inuu wasaaradahan la baabiistay ee 35-ka sano gruubka iska haysto ama jifa Isaaq reer Shaxshax ka midta iska haystaan inuu ka qabto diidan oo kaga qanacsan in la ammaano. Hadda hadalkaygaa dhegeysta. Ayaa waddankii horta madaxweynena ka ah. Yaase jaanta isla helay oo burburinaya intaas oo shantaas gruub aan idiin soo sheegay. Hadda eeg, hadda waan idiin caddaynaya. Dadka qaar baa isla odaga muxuu maagaya, odaga maxaa caynkan u leeyahy? Horta 35 sano halkay sirta ka qurantaan idiin sheegayaan, idinka dabageenaya. Dadkan keliyaha lasoo saaray la sifaynaya waxbaan tusayaa. 35 sano ayaa group ama jifareer shaqa mid ama Sacad Muuseba iska dheh ama Habar walba iska dheh. Horta qarankan hadday dastuur tahay iyo hadday nidaam tahay iyo hadday wasaarada tahay iyo hadday NGO iyo tahay iyo hadday rule tahay ay samaysteen. Tusaale yar baan idin, dhowr tusaalena idin siinaya. Ana waxaan tusayaa inuu Cabdiraxmaan khaladkan leeyahay. Cabdiraxmaan khaladadan dhacaya lug buu ku leeyahay. Hamoodin inuu inaysan yihin. Anu ma aqanin karaa adeerkay karaa kula qolaa. Garxaajiska waa reerka keliya aan qabyaaladda aqoonin, reer Shaxaaq. Run baan ana idiin sheegaya, waa reerka keliya aan qabyaaladda Garxaajis aqoonin. Bal car waxaad soo heshaan nin Habar Jecloo waqtigii Siilaanyo ka hor yimi, sida iminka Garxaajis ugu qaylinayo Cabdiraxmaan Ciro ku qaylinaya. Dib baan u yara noqonaya, waxbaan idiin yara sharaxayaa. Car soo bal ii soo dhiga, waa kaa social media qof Habar Jecloo ku qayliyay. Bal qof Habara wala oo ku qayliye Muuse Biixi, carwa kaas waqtigu intuu fadhiyey soo hela. Ma jirto. Laakiin Cabdiraxmaan imika boqolaal baan idiin tirinaya, hebel iyo hebel iyo hebel social media fadhiya. Marka hadalkayga haddabaan usoo noqdo, Cabdiraxmaan inuu lug ku leeyahay baan idin tusayaa. Waxaan hadalkaa waxaan idinku leeyahay calaashaan dee annagu adeer uma taageersan, ilaa runtaan sheegnaa. Annagu runtaan sheegaynaa Cabdiraxmaan uu khaldan yahay, wax khaladkiisana waa sheegaynaa, wanaagiisana waa sheegaynaa. Okay, markay 35 sano gruubkaasi jaantaa isla heleen, sharcigaa samaysteen, xuquuqdaa samaysteen, wax walba samaysteen, Cabdiraxmaan markuu kursiga fuulay Aniga waad ka helaysaan TikTokgayga gala, Facebookgayga gala iyo dad kaloo YouTube-koodii waxooda gashaday. Cabdiraxmaan waanu sheegno, waxaan idhi waddankaa haddaad doonaysid inaad hagaajisid, waxaan tusaya Cabdiraxmaan qaladkiisana tusaya, moogta idiin sharaxaya. Haddaad doonaysid waddankaa inaad hagaajisid, hana degdeginina hadalka, anaa idiin dul istaagi doona qasaskan jira iyo waxyaabahan. Haddaad waddanka doonaysid inaad hagaajisid waddankan, sidii Silaanya uu sameeyey, malaa saddex afar jeer baan hadalkaa idhi, sidii Silaanya uu sameeyey, Allah u naxariistee, shaqa joojin ku sameeye wasaaradaha oo dhan, imtixaan dib ha laga wada qaado, dadku waa la tile ha la soo reebo oo shaqadan garanaya, wixii kale ee qabyaalad iyo qurun lagu keenayna dareeri. Militariga haddaad geshid iyagiiba haysta, maaliyaddii iyagiiba haysta, caafimaadka hadalkiisa badaa, waxbarashada hadalkeeda daa, wasaarad kasta tii qorsheynta iyagaa haysta, wasaarad kasta iyagaa haysta. Okay, Cabdiraxmaan waana dhegeysan waaye. Militariga waa ogeedino, maalin walba halkana marba askarafka loo duubtaa, marba askar la sameeya, marba qaar la xidhaa, Garxajis la iska la sameeya, waad arkayseenoo waraayadaasay ahayd sanadii barka ah. Markii militariga laga soo gudbay waxaa loo wareegay efisa, maya, waxaa loo wareegay ha markaa arrimihii gudaha haddana loo soo wareegay. Cabdillahi Sandheera shaqaaq laga siiyey, maalin ba halka mudaharaad ka dhiga, maalin baa waxaan kiciya bababa Cabdillahi Deere hala bedelo, waa shaqadii uu garan waayey, babaa dhururo halka nabadgelya xumaa, halka Boorama laga dhacday, waxaana la sameeyey, waxaa la sameeyey, waxaasoo dhan Cabdillahi Sandheere hala eriyey bay ahayd. Tiina waa socon weyday. Waayo waxaan maxay tahay? Wasaaradahan rag baa ku xididaystay oo haddii ma garanaysaa wax la yidhahdo bedel ama wax qabta, mudaharaadkan iyo qaskan samaynaya. Soo dhaaf haddana taa. EVC baa yimi, EVCahan beryaha dhan la wareejinayay, EVCana lagu soo rogay, EVC waxaan la samaynaya, EVC caynkana lagu samaynaya. Waxay ahayd ninkaa duulistiya hawada ayaa isaga la haystay oo la doonaya xilkaa laga qaado. Yaa samaynaya? Waa gruubkan meesha ku xididaystay ayaa marbaa xog yara soo helaan, media kusoo deynaya, foosta soo raaxaya. Markaasaa bishaasoo dhan waxaa la hadalhanaya e visa, bishaasoo dhan waxaa la hadalhanaya ammaanka waddanku ma hagaagsan, bishaasoo dhan waxaa la hadalhanaya militarigu ma hagaagsan, waxaasaa la hadalhaynaya. Tii haddana waa laga soo gudbay. Maxaa imika loo soo gudbay? Waxaa dhacay ninkan wasiirkan caafimaadka ayaa imika loo soo dhigtay kursigiisii. Waxaa jira niman NGO iyo haysta oo keena hay'ada caafimaad keena oo qalabkan maaragtay kantaroola, maxay ahaytoy, keliyaha safeeya, mashiinadan keliyaha safeeya. Waxaa jirta, waxaan xasuustaa berigii Silaanyo inan Garxajisa, ma Isxaaq baa mise Ciidagala maaqa wuxuu ahaaye, oo aad arrimahan ugu takhasusay ayay eriyeen. Sababta saa loo eriyey maxay ahayd? Waa markay ogaadeen Cabdiraxmaan inuu kursiga bwinayo. Maxay saa u samaynayeen? Waxay doonayeen gruubkan dhakhtarka dhan haysta ee mashiinadan xukuma ee waxaan bahalkeeya, hay'adahan haysta, mashaariicdan iyo waxaan keensadaa, Nairobi ka keensada, caafimaad keensadaa, inay iyagu halkaa dadka ku toojadgareeyaan oo markuu wasiir yimaado ama agaasi yimaado ay sidhanka ku dallacaan, dadka gacabaadiyaan. Jiqiiq. Maxaa la sameeyey? Tan imika dhacday haddaba maxay tahay? Waxaa taa wasiirkana loo tegey, contract baa la doonaya laga saxeexdo, waa saxiix waayo malaa nin Garxajisi oo uu yiri waan keenayaana, waa laisku qabtay lacagtii mishaarkii 2000 si iyo siin iyo isaguna inankeena wuxuu yiri hore uga shaqan jiro, waa inankaa leeriyey, 3000 baa doonaya. Jiq iyo jiq baa laisku noqday. Madaxtooyadii baa ogaatay, madaxtooyadii baa tiri kunka annagaa ugu darayna wasaaradda caafimaadka ee shaqadii ku celiya, maadaama ninkii la keenay Garxajis qolyihii hore u jooga meesha tan xaaraanta ku haystay ilama doonay, waxay doonayaan meeshan inay xaaraan ku haystaan. Qolyihii baaba la yidhi lacagta ha lagu dalaco iyo shaqa ha u qabanina iyo deetana dadkii baa la xaasiday, keliyaha loo safeynayay. Dadkii baa markaa ila dadkani ma oga meesha dushooda laysku haystee. Dadkii baa maxaa dhacay caynka sidan, wasiirka caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka dee shaqadii bay joojiso, howlgab weeyaanoo soo baxo mudaharaada. Dadkii baa lasoo kaxaystay. Dadku sida lagu keeno horta waa sidaa, sida wax loogu qaban waayena waa sidaa, dadkan cabanaya sida ku yimaadeen cabitaanku cabashadooduna waa sidaa. Anaa idinka dabgena, waa xaqiiq, waa run, xogta oo dhan anaa soo helay. Maxaa la leeyahay? Calaashaan ninkanaa la leeyahay wasiirka ah meeshaba waa kaa tuurayna, sidabaad ninkan u keentay, sidabaad ninkan u aqbashay, meeshiiba waa kaa wareejinayna. Waayo nimankan mashiinada iyagaa control meeshan way ku xidiidaysteen. Haddii laakiin Cabdiraxmaan maalmihii kursiga fuulo talada siinayna aan lahayn, war meeshan wasaaraddan kala bedel, war dadkan taya dadka yeela keen, war waxaan ka qabo, waxaa maanta dhacaya miyay dhici lahaayeen? Markaa Cabdiraxmaan miyuunu lug ku lahayn? Marka Ardilay Cabdiraxmaan arrimahan dhacaya luguu ku leeyay, miyuunu lug ku lahayn? Demee lug buu ku leeyay. Okay, waxaasoo dhan ka kaale. Taa markaan ka soo gudubna Cabdiraxmaan eediisa iyo maaragtay waxaa sidaa u dhacay, arrin kalean idiin sheegaya. 2 sano ayuu fadhiyaa Cabdiraxmaan. Horta intaana taa u gudbin, waxaan arkaya mid ay yidhahdaan Yuusuf Shaacir oo aad moodid xaasidnimo ina ka muuqato oo niman iska daba dhigtay. Qofka hadduu qof yidhahdo qofkaasi gaadhi cad buu wataa, cuntadana u cunaa, shaarkaasu xidhaa, waa calaamadaha xaaska lagu garto. War waxaanuu cunaya iyo waxaanuu watay iyo noloshiisan Ilaahay baa siiye, maxaa kaa galay? Ninkaasise Waa cara ka kacday. Ninkaas wuxuu ahaan jiray berigii hore waxaa lagu dari jiray guddiga COVID-19-ka, markii dambena guddiga abaaraha. Guddiyadii ma laga reebay maalintii guddida nabadgelyada la sameeyey Laascaanood iyo waxaa guddi ma laga reebay oo guddi ma lagu dari waayey? Horta ninkaasi maalintuu qoraalkii uu bilaabay mucaaradnimada iyo qayladii uu bilaabay ayuu alaankaa wada. Markii loo jawaabi waayey, dheg loo dhigi waayey, ayuu isla haddaba si lagu arko oo dadka uga xanaajisid, waatuu isagoo macal koofiyadii tuuray soo dhex istaagay, mudh macal cimaamadii macal go'ay tuuray, mudaharaadkii mudaharaadii waatuu soo dhex istaagay. Dantuulaa maxay tahay? Bila'aadnimo iyo dad xanuunsanaya iyo umuu hadlayn. Waxa weeye waa maxaa guddi laygu dira? Waa mishaar laygu baalkeen waayo. Tii Silaayo gunuu qaadan jiray, tii Muuse Biixi gunuu qaadan jiray. Hadda eega, hadda run been idiin sheegi maayo. Bal ninkaas eeg, waxaad tusayaa inuu xaasid yahay iyo inuu maaragtay danihiisa u baalkeenayeen. Car waxaad ii keentaan waqtigii Siinaayo isagoo cid wax ka sheegaya. Wasiiraa wada corruptiona way jireen oo lacag dhacay, miyaa la diidaya taa? Wasiirra lacaga dhacay way jireen oo lacag gurtay. Tii Muuse Biixi wasiirra lacaga gurtay way jireen. Bal carwa kaase tii Muuse Biixi iyo tii Silaayo isagoo cid ka hadlay, carwa kaas ii keena oo YouTube-ka wax ku qoraya ama wax baadleen, carwa kaas lay keeno, ma soo helaysaan. Laakiin iminka tan maxaa keenay? Dee waxa keenay waxbaa lagu dari waay, gunaa la siin waaye. Marka taasaa kuu caddaynaysa ninkan inuun cid u naxayn. Si kaleaan idinku sharaxaya. Maayarka cidda ninka la yidhaha Berbera wuxuu wareejiyey, maayarnimaduu iska casilay, $1,726,000 iyo jarjar buu wareejiyey. Lacagtaas waa lacag Somaliland oo dhan leedahay. Bal waa kaase hadduu bila'aadnimo cid u naxayo, intuu afar qof oo keliyaha loo safeeyo u naxayo, waa kaas wax ka yidhahdaa soo istaago mudaharaada sameeyo. Ma jirto, ma jirto. Barnaamij baan taana ka samayn doonaa arrimaha. Ninkan wasaaradda biyaha ka shaqayn jiray in Cali Daarood la yidhaahdo 3 milyan buu dhacaye, carwa kaas wax ka sheego ma jirto. Muuse Biixi 3 milyan buu ka tegey, car wax ka sheego ma jirto. Taas maxay ku caddaynaysaa? Inuu xaasid yahay oo inama gaara iska daba socdo. Tii Silaanyo kama hadli jirin, tii Muuse Biixi kama hadli jirin. Marka ninkaas nimankaa reer Puntland dariska dhaaba waxay odhan kareen ayay waxay yidhaahdaan de haddee ba waa iska garan kadhaa, iska garan kadhaa inay cilladi jirto. Marka waa iska garan kadhaa inay ninkan wax kale jiraan, xaasidna yahay. Waayo mar wuxuu koranayaa G+1 iyo marna wuxuu koranaya inamadaa yarare gaariga cad wata. War maxaa kaa galay inamadan? Xukuumaddaasaa adeer adigu doorataye or madaxweynaha iyo cirra qabsay, inamadan iska daayo, xaasidnimada iska daaya. Waa calaamadaha xaasidka lagu garto hadduu qofku qof noloshiisa ka daba dhigto. Marka taa ninkaan intaas kaga baxaya, aan hadalkaygu soo noqdo. Waxaa jirta niyow horta run haddii la doonayo, Cabdiraxmaan Ciro wasiiradu haystaa wasiirro tayale ma ah. Waa wada wasiirro bilaa taya ah, waa wasiirro bilaa aqoona, waa wasiirro bilaa sharci aan aqoonin. Xalkaan iminka ka hadlaya, xalkii bal siduu wax u bedeli karo Cabdiraxmaan hadduu tala qaadanayo, xal baan iminka ka hadlaya. Okay, ilmaadeerayaalow, waxaad arkayseen maalmintii dhowada mudaharaadku dhacayey dad badan oo aanan keliyaha loo safaynin, ilaa dhakhtarkani, dhakhaatiirtan iyo caafimaadkan iyo wasaaraddani way taqaanaaye, dad badan oonan keliyaha loo safaynin ayaa horta meesha soo dhex istaagay. Waxaan ku tusaya inaan sharciga aqoonin nimankan aan tusayaa. Nimankaas waxay iska dhigeen dad keliyaha loo safeeyey, dad la dulmiyey. Wasiiradaasi waxay ahayd horta Cabdiraxmaan khalad buu sameeyey. Khalad kuu sameeyey waxay ahayd inuu isagu dhakhtarka taga. Anu raygaa kuma raacsani taas. Khaladka koowaad bay ahayd. Waayo wasiiraa dooratay, agaasimayaal baa dooratay, dee shaqadooda u daa. Iyagu inay subaxii tagaan dadka wareystaan bay ahayd. Halkuu Cabdiraxmaan tagay isku soo sawirayay, iyaguna wareystaan bay ahayd. Isagoo shaqadiisa waa qaranka dhan halkiisaas ka fadhiyaa bay ahayd. Hadduuna wasiirkana shaqadiisa garanayn, dax ka qaado. Hadduuna agaasimaha shaqadiisa garanayn, dax ka qaado. Laakiin wasaarad kastaa wasiirkiisa inuu daayaa bay ahayd. Anuu taa horta Cabdiraxmaan eed baan ku saarayaa. Okay, waxay ahayd dadkan mudaharaadaya ila way garanayeen, sharci baan tusayaa. Adduunyada sharci baa lagu kala baxaa. Haddaan maanta idhahdo cleaner baan noqonay, dhulkan xaadhaya, waa lay train garanaya. Waxaa laygu train garanaya managerkaygu waxyaabuu xaq iigu leeyahay iyo waxyaabaan xaq igu lahayn. Qofka waddadaa maraya qashinka tuuraya, waxyaabaan xaq ugu leeyahay iyo waxyaabaan xaq ugu lahayn ayaa lay train garanaya, soo maaha? Dee sharciguna dowladnimaduna waa saas leeg. Dastuurka waxaa loo samaystay sharciga in lagu kala baxo. Waxay ahayd dadkaa soo istaagay ee mudaharaadka beenbeenta ee barbagandada la soo saaray in la gidigood askartu wada yimaadaan, la qabto, la kala saaro kii xanuunsanayay iyo kaana xanuunsanayn. Wasaaradda caafimaadku warqaddii waa haysaa. Qofkan ma garanaysaa keliyaha loo safeeyo waa haysaa, soo maaha? Hebel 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 halkaa u bax, hebel hebel halkaa u bax. Intan kale aanan keliyaha loo safeyn beenta iyo waxaan waday in la qabto, jeelasha la geeyaabay ahayd. In weliba kamarad laga duubayo live, inaana dadkaa la dulmiyin oo iyagu dulmi wadeen oo kicin dadweyne wadeen. Deetana maxkamadda inta la geeyo lagu xukumo kicin dadweyne iyo brobagando. Taas maxay keeni lahayd? Inaanay cid dambe oo brobaganda samaysaa inaanay jirin.
Wasiir baa la iska caayaya, wasiir baa wax laga sameeya. Wasiirkani waxa weeyaan marka maalin walba been laga sheegay, laleeyahay G+ waxbayna dhisteen, waxaanay samaysteen, qofkaa inay intay xeereliyaha tagaan dacwad ka soo samaystaan iyagoo shiciba, dabeetana askarta loo diriya video ka duubaan, la yidhahdo waa kaa warqadii wartiga, hebel baa dhibana kaa ah, jeelka kaale. Haddaad iman weydo, marka askar loo diro, lasoo xidho. Deetana nin walbaa la yidhahdo caddayntii keen, waxaan qofkan aad keenta waa kaa videogu adoo hadlaye, caddayntii keen. Hadduu keeni waayo, 2 sano, 1 sano, hebel baa dhibana ka ah. Waxa weeye tani waxay keenaysaa sharcigan aan samaysanay in lagu kala dambeeyo markaa la boqo. Waxa weeye nimankan kursiga doonaya ama nimankan qarankii burburiya, ciidamada ka soo cararay, Laascaanood ka soo cararay, ama nimankan kale Soomaaliya u shaqeeya, cid dambe ay soo kiciyaan oo propaganda u samaysa may heleen. Waa la kala baqan lahaa, sharcigaa lagu kala joogi lahaa. Ta Cabdiraxmaan aan uleeyahay ee kale, ma garanaysaa, shaqadiisa wuu gabay, waxyaabahaasaa ka mid a. Taan uleeyahay wasiiradana shaqadooda garan maayo, waxyaabahaasa ka mid a. War sharci baa adduunka lagu kala baxaa. Dadkan propagandada lasoo kicinayo ee waxaan samaynaya, wax kale jirtaan arkayay inan lahayd Cabdiraxmaan inan yaro 5 jira ayaa dhibana iyo inan yaro 3 jira dhibana waa u xidhan. Haye, inantaa laftigeeda in xeer ilaaliyuhu inta gurigooda la tago la yidhaahdo kaale, inta video askarta la diro, la duubo, waa taa warqadii warrantiga, adigu keen. Hadday iman weydo, lasoo qabto, lasoo xidho, maxkamadii la horgeeyo, la yidhahdo in ilmaha 3 jirka ah iyo ilmaha 5 jirkaad sheegaysid sheeg. Hadday sheegi wada birbirbirbir, madaxweynaha dhibana ka ah, been bay sheegto, propaganda dad bay kicinaysa, hadalaana madaxweynaha qabanayn bay ku tiri. Muuse Biixiba iyadoo gar la leeyahay buu xidhi jiray dadka, gar iyadoo laga leeyahay oo caddayntii la ayuu xidhi jiray. Xidha dadkan. Marka saa lala wada sameeyo, sharci video laga duubayo marka la xidhiyo, si sharci wadda sharciya la maro, wallaahi bilaahi oo talaa cid dambe oo been sheegaysa ama cid soo diraysa lama helan. Wala baqal mid walba wuu qallaa xoran lahaa, waradaro igada baxar hay geline, heblaayo ama hebel baa baxar galae hay gelin. Marka waxay noqon lahayd propagandada dambe iyo beenta waxaan la sheegayo halkaas ku joogsan lahayd. Ma fahmaysaan? Marka dowladdu iyadii baa gaabis ah, sharciyadii ka gaabis ah. Maxkamadahan waa in la geeyo kamarado, waa in la daawanayo, waa in dadkan maaragtay inay iyagu dulmiga wadaan oo lagu shaqaysanayo, oo nin Laascaanood ka soo cararay ama nin Xamar u shaqaynaya ama nin kursi doonaya ku shaqaysanayo ayaa soo bixi lahayd. War ma fahmaysaan? Marka xukuumaddani iyadaa kow ka ah dulmigan iyo dhibaatadan iyo labadan sane la qayninayo, iyadaa kow ka ah, iyadaa sharcigii ku shaqayn la. Isaga Cabdiraxmaan wuxuu ka doortay inuu ummaddii sharci ku dhaqo, inuu dowladdii dhiso, wuxuu ka doortay in la yidhahdo humble baat, dulqaad miidhan baat. Dee ka xaxaagu adigaa fashilmee. Waa waxaan kaaga digaynay, waa waxaan kuu sheegaynay, aan kulayn askartan kala bedel, wasaaradahan kala bedel, dadka tas ka qaad. Ma fahmaysaan? Wax kale, wax lala yaabo ah aan idinku soo gabagabaynayaa. Waxaa jirtay Cabdiraxmaan waxaa maalin dhowda lalahaa guriga dad buu ka qaadaya dhulka. Hadda eega hadda. Okay, yes, dadkani ders way la ahaayeen, yes, meesha waa la deganaa, laakiin ninkii madaxweynu noqday, ninkii ictiraaf buu keenay. Waxa weeyaan iminka securitygiisii waa very very dangerous, soo maaha? Waxa weeyaan dadkan iyagoo meeshii degan ayaa loo tegey. Hadda eega hadda, waxaa la siiyey dhul iyo lacag 30,000. Gid markii hore way wada yeelan, way qaateen. Ciidagalaa meesha deganaa, Isxaaq baa deganaa, Arab baa deganaa, ninkan Sacad Muuse, waxaasoo dhan way wada yeelan, way iska tageen. Ninkii Sacad Muuse ayaa qoladiisii dhabarka soo taabatay, yidhahdaan waryaa ma 30,000, war ninkan waxaan samaynaynaa. Wax horta waxay doonayaan wax kastoo Muuse samayn jiray in Cabdiraxmaanna lagu shaabado, la yidhaahdo bari buu qas ka riday Cabdiraxmaan, galbeed buu qas ka riday, dad buu dhul ka qaaday Muuse, Cabdiraxmaan dad buu dhul ka qaaday. Wax walba Muuse samayn jiray in la yidhahdo Muuse dadku xidhi jiray, Cabdiraxmaanna waa xidhaa. Wax walba horta inay ku shaambadeeyaan. Ninkii baa dhabarka lasoo taabtay, waar ka kac baa la yidhi. Waxaa ninkii baa soo noqday, wuxuu ku yidhi xukuumaddii 200,000 ama isiiya ama guuri maayo. Xukuumaddu waxay waryaa wixii hore waad yeeshay, wadda qatay, naga tag. Haddaba xukuumaddani waa doqone, hambal unbay xabbi ku tahay. Waxay ahayd in warqaddii social media lasoo dhigay, heshiiskii ay ninka kula heshiiyeen in la fashiliyo, in dadkii kale la keeno meesha deganaa oo la yidhaahdo war waa kaasa wuu yeelay, dadkii kalena waa kuwaas way yeeleen. Dee ninkan Maxamed Buuj waxa weyn wasiirre aana hadlaynin, xeer iyaalayaa aana hadlaynin, xukuumadda hadla. Xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro, walaa la taliyaashiisa, walaa wasiiradiisa, walaa waxaan la shaqaynaya, waa wada basaasiin isaga boqonta goynayo fashilinayana. Ama rumaysta ama ha rumaysanina. Oo markaa waxaan kusoo gabagabaynayaa kilibkaan duubi doonaa. Cabdiraxmaan isagaa mucaarad iskugu filan, isagaa aamusan, isagaa dulli kasta qaadanaya. Taasoo baa dadkanina advantage u qaadanaya. Cabdiraxmaan sharciga hadduu ku dhaqmo oo waxa weeyaan qof walboo hadal yidhaahdaba askar inta loo diro iyagoo video duubaya, wallahi qof dambe inaan la arkeen. Cabdiraxmaan isagaa dulmiga isku wada. War waana idin salaamay, kilibkaan isgaarsiiya, kilibada dambena dhegeysta, qaar kalan sii sharaxi doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi.